Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a caro xoogan oo ka dhalatay imaam masjid oo u gefay Sheekh Cusmaan Xidig oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, iyo maamulka masjidka Cali Jimcaale oo war culus ka soo saaray arrintii carada dhalisay. Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin cusub u gudbiyey guddoonka golaha shacabka. Haddaba muxuu yahay mooshinkan cusub ee guddoonka golaha shacabka loo gudbiyey? Wararkeena kalena waxaa ka mid a geerida Allaha u naxariistay Cabdiqani Dulqarnayn oo si weyn u qabsatay baraha bulshada, iyadoo taliska booliska SSC Khaatumo ay faahfaahin ka bixiyeen. Dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus kadib markii ay dekedda Muqdisho ku qabatay raashin dhacay oo laga keenay mid ka mid a dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan ciidamada dowladda oo deegaan cusub kala wareegay kooxda Al-Shabaab, iyadoo dagaal culus uu ka dhacay deegaano hoosaga Koonfur Galbeed, iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ka hadlay duqeymaha ruxay dekedda Xudeyda. Wararkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Waa Axad, 21-ka Julaay sanadka 2024. Fadlan subscribe saar YouTube-keenna oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Waa hagaag, mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Maamulka masjidka Cali Jimcaale ayaa war xasaasi ah ka soo saaray caro ka dhalatay qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay wadaad lagu magacaabo Ibraahim Cabdicasiis Faarax Ciyow, kaasi oo la sheegay inuu ka mid yahay culimada masjidka, wuxuuna qoraalkaasi ugu gafay caalimkii weynaa Sheekh Cusmaan Xidig oo shalay ku geeriyooday Muqdisho. Maamulka masjidka ayaa iska fogeeyey hadalka ninkan, wuxuuna sidoo kale sheegay in aanu ka mid ahayn imaamyada rasmiga ah ee masjidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho. Maamulka masjidka Cali Jimcaale wuxuu caddeynayaa in uusan Ibraahim Ciyow ka mid ahayn maamulka, imaamyada rasmiga ah iyo macalimiinta masjidkaba. Masjidkuna mas-uul kama ah fikirka qof gaara oo aan masjidka shaqo ku lahayn. Wuxuuna maamulka masjidku ku baaqayaa in la hubsado waxa la baahinayo loogana baqo Allah, ayaa lagu yiri qoraalka. Marka laga soo tago warka ka soo baxay maamulka masjidka, waxaa jira muuqaalo iyo sawiro lagu baahiyey baraha bulshada oo muujinaya Ibraahim Ciyow oo khudbado ka jeedinaya gudaha masjidka Cali Jimcaale, taasi oo iyadana dhalisay su'aalo iyo shaki kale. Arrintaa carada dhalisay ayaa ah in Ibraahim Ciyow uu sheegay in marxuumka uu qoray kutubo ka hadlaya waxyaalo shirki ah, isaga oo xusay in maalmaha soo socda la arki doono ayada oo la caabudayo qabriga Sheekh Cusmaan Xidig, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, isla Ibraahim Ciyow ayaa mar kale soo hadlay, wuxuuna faahfaahiyey hadalkiisa carada dhaliyey, balse ma bixin wax raaligelin ah. Qoraalkiisa ayaa sidan u qornaa: Qoraal aan xalay meeshan ku soo qoray baa waxaa laga soo saaray waxyaabo badan oo aanan ku jirin, sidaa darteeda waxaan istusay inaan caddeeyo dhowr shay. Waxaan u cudur daaranayaa masjidka Cali Jimcaale oo magaceyga lagu gaaray laguna aflagaadeeyey. Aniga waxba kama ihi maamul iyo imaam toonna. Wixii aan soo qoro aniga nafteeda ayaan ku matalaa. Ma aaminsani, mana dhihin in Sheekh Cusmaan Xidig gaal yahay, mana gaalaysiinin. In la dhihi karo Allaha u naxariistana waan aaminsanahay, laakiin kutub baan ka hadlay oo sheekha laftigiisa kamaba hadlin. Waxaan aaminsanahay in kutubta sheekha ay ku jiraan qaladaad badan gaarsiisan bidcooyin iyo shirkiyaad oo aan caddaynteeda qofka u baahan aan siin karo. Waxaan arkay qoraalo iyo fiidiyow la leeyahay hala dilo iyo hala xiro iyo walaac noocaas ah. Waxaan leeyahay qoladaasi, hadalkayga haddii aad si cilmi ah uga wada hadlayno waa gar, waana ogolahay, laakiin qaaqle iyo siyaasi saaqiday aniga waxba igama cuni karaan inay meelaha iga caayaan iyo hanjabaad. Hadda ka hor ayaanba ku soo kacay ayadoo la leeyahay saakay uu Gaalkacyo isku qarxiyey iyo hala dilo, welina waa noolahay. Ugu dambayn, xaqa Allahna fahamsiiyo oo nagu dilo, wixii kutubka ku qoranna si cilmi ah ha looga wada hadlo, ileen kuma baaba'ayaan in la iscaayee, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey. Dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Sabtidii shalay waxay guddoonka sare ee baarlamaanka u gudbiyeen mooshin ama soo jeedin ku saabsan hubka sharci darada ah, dagaalada sokeeye iyo dhowrista xasaanadda xildhibaanada, kaasoo ay saxiixeen 18 xildhibaan oo ka tirsan golaha. Xildhibaan Cali Mahdi Khalato oo ka tirsan xubnaha gudbiyey mooshinkan ayaa faahfaahiyey ujeedkooda, wuxuuna sheegay inay xaq u leeyihiin keenista mooshin maadaama ay yihiin xildhibaano.
Ayna tahay inay la xisaabtamaan cid kasta oo gudan weysa shaqadeeda. Mooshinka sidiisa xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin inay keenaan, oo waxa weeye ciddii shaqadeeda gabta in laga keeno waajib waaye. Baarlamaanka sidiisaba wuxuu ku shaqeeyo waa mooshin, ayuu yidhi Xildhibaan Cali Mahdi Qalato. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in ujeedka mooshinka ay gudbiyeen uu yahay mid ay ku toosinayaan xukuumadda oo uu ku eedeeyey inay ku fashilantay shaqadeeda. Mooshinkii maanta waxaan rabnaa in aan dalka ku toosino, waayo xukuumaddan waxaan ka warhaynaa sida ay maanta fadhiidka u tahay, ayuu mar kale ku yidhi hadalka Xildhibaan Qalato. Waxaa kale oo uu ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu kala diro xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse, islamarkaana uu soo dhiso xukuumad cusub. Aniga waxaan qabaa in madaxweynaha Soomaaliyeed ay hal arrin u furan tahay. Dalkii maanta siyaasad waa lagu kala tegey, arrimaheenna gudaha qalalaase ayaa ka jira, dalkii maanta cadow ayaa ku soo duulay. Waxaa laga rabaa Xasan Sheekh in xukuumadda uu kala diro maadaama ay fashilantay, oo uu soo dhiso xukuumad ka shaqayn karta midnimada iyo qaranka Soomaaliya, ayuu kusii daray xildhibaanku. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan xiise siyaasadeed ay ka taagan tahay dalka, taasi oo leh wejiyo kala duwan, waxaana xaaladda ugu adag wajahaya xukuumadda ra-iisul wasaaraha. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ku geeriyooday Cabdiqani Axmed Diihaal Dulqarnayn oo caan ka ahaa baraha bulshada, waxaana geerida ninkan ay dhalisay hadalhayn badan oo ku aadan sababta geeridiisa. Taliska booliska Khaatumo ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku shaaciyeen in Cabdiqani Axmed Diihaal uu sabab u ahaa dhaawac toorey ah oo loogu geystay degmada Widhwidh ee gobolka Cayn. Booliska SSC Khaatumo ayaa qoraalkooda ku sheegay in marxuum Dulqarnayn uu u geeriyooday dhaawac uu gaarsiiyey 12-kii Julaay eedeysane Ibraahim Maxamed Cawad. Waxa ayna sheegeen in dhaawacaasi uu yahay sababta rasmiga ah ee keentay geerida marxuumka. Ciidanka boolisku waxay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan eedeysane Ibraahim Maxamed Cawad oo 55 sano jir ah, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo horgeyn doono sharciga si loo waafajiyo cadaaladda, ayaa lagu yiri qoraalka taliska booliska SSC Khaatumo. Geerida Cabdiqani Axmed Diihaal ayaa si weyn u qabsatay baraha bulshada. Ninkan ayaana laga soo duubi jiray hadallo badan oo saameyn lahaa, waxa uuna ahaa nin dad badan jeclaayeen, waxa uu ka hadlo oo ka turjumaysay xaaladda taagan. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo ku aadan raashin dhacay oo dhowaan lagu qabtay dekadda weyn ee Muqdisho, kaasi oo la doonayey in loo gudbiyo suuqyada Muqdisho si loo iibiyo. Hay-adda Tayadhoorka Soomaaliyeed oo dabagal ku samaysay raashinkan oo uu noociisu ahaa bur ayaa ogaatay inuu dhacay, wuxuuna gaarayay ilaa 7 konteenar. Intaasi kadib waxaa kiiskan la wareegay xafiiska xeerlaaliyaha oo baaris dheer kadib caddeeyey in burkan uu yahay mid dhacay, wuxuuna ka soo saaray go'aan culus. Xeer ilaaliye Mustaf oo dekadda kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la go'aamiyey in burkan lagu celiyo dalkii laga soo dhoofiyey oo ah waddanka Turkiga. Baaritaan dheer oo caddeymo lagu lifaaqay oo maxkamadda iyo xafiiska xeer ilaalinta ugu jira ay wadaageen, waxaa go'aan lagu soo saaray in lagu celiyo meeshii laga keenay, ayuu yidhi xeer ilaaliyaha. Waxaa kale oo uu kusii daray: Toddobada konteenar waa la raray, annaga oo ku hubinay mid walba inuu yahay sidii lagu keenay. Laga soo bilaabo maalinkii la qabtay ilaa iyo hadda waxaan ilaalinayey oo gacanta ku hayay ciidanka booliska Soomaaliyeed ee saldhigga dekedda. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in warbixin baariseedkan ay la wadaagi doonaan dowladda Turkiga si loola xisaabtamo shirkadda soo daabusha oo dalkaasi laga leeyahay. Dukumentiyada iyo cadeymaha la helay iyo warbixin baariseedka la sameeyey waxaa qaab diblomaasiyadeed loo gaarsiin doonaa dowladda Turkiga, ayada oo loo marsiinayo wasaaradda arrimaha dibadda, lala wadaagayo safaaradda Turkiga, ayuu sii raaciyey. Ugu dambeyn, hay-adda tayadhoorka iyo xeer ilaalinta ayaa digniin culus u diray guud ahaan ganacsatada, waxayna sheegeen in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo raashin dhacay dalka usoo dhoofiso, maadaama uu halis ku yahay nolosha dadka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa deegaan cusub kala wareegay Al-Shabaab kadib howlgal culus oo ay ka sameeyeen gobolka Baay. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxa ay ciidamada huwanta ah kula wareegeen deegaanka Jameeco oo qiyaastii 25 kilomitir u jirta degmadaasi. War ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay si buuxda ula wareegeen deegaankaasi oo ah istaraatiiji. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Jameeco oo qiyaastii 25 kilomitir degmada Burhakaba uga beegan waxay ku dishay xubno ka tirsan Khawaarijta, iyadoo kala wareegay gacan ku-haynta deegaankaasi, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxaa howlgalkan khasaaro culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey kooxda, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka. Koonfur Galbeed ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday guluf ka dhanaa Al-Shabaab oo ku xoogan deegaanada maamulkaasi. Ugu dambeyn haddaan eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa ka hadlay duqeymaha xooggan ee ay ciidamadiisu ka geysteen magaalada Xudeyda ee dalka Yemen. Ra-iisul wasaaraha ayaa muuqaal uu soo duubay kaga hadlay duqeyntii isxigxigtay ee ciidanka cirka Israa'iil ka fuliyeen dekedda Xudeyda. Weerarka dekedda ayaa muujinaya in Israa'iil ay gaari doonto cadowgeeda meel kasta oo ay ahaataba, ayuu yiri ra-iisul wasaaruhu. Weerarka Israa'iil ee Yemen wuxuu cadowgeena u caddeynayaa in aanay jirin meel xuduudda Israa'iil aanay gaari doonin, ayuu sii raaciyey, isaga oo ciidamada ku ammaanay inay howlgal guulaystay ka fuliyeen meel 1080 kilomitir u jirta xuduudaha Israa'iil. Waxa uu ku nuxnuxsaday in dekedda Xudeyda ay Xuutiyiinta u adeegsan jireen marin ay ka helaan hubka kaga yimaada Iiraan, sida uu yidhi. Dekedda Xudeyda waxay Xuutiyiinta u isticmaali jireen inay ka soo galaan saadka hubka, wuxuuna weerar ku ahaa jawaab toos ah oo ku aadan weerarkii Jimcihii lagu soo qaaday magaalada Talaabiif oo lagu dilay muwaadin Israa'iil ah. Waxay sidoo kale jawaab u ahayd weerarada gardarada ah ee 8dii bilood ee lasoo dhaafay Israa'iil uga imaanayey Xuutiyiinta, ayuu Benjamin Netanyahu yiri, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Netanyahu ayaa sidoo kale yidhi, "Waxaan fariin u hayaa cadowga Israa'iil, hanagu soo qaldamina annaga," ayuu raaciyey. Dhanka kale waxa uu caalamka ka codsaday in meel qura lagaga soo wada jeesto Iiraan iyo xulafadeeda gobolka haddii la doonayo in la arko gobolka oo ammaana. Netanyahu ayaa intaa raaciyey, "Dekedan aan weerarnay ma aha deked iska caadi ah. Waxaa loo adeegsanayay arrimo ciidan. Waxaa loo adeegsaday meel laga soo geliyo hubka waxdila ee ay Iiraan siiso Xuutiyiinta. Waxay u isticmaaleen hubkaasi inay ku weeraraan Israa'il, dowladaha kale ee gobolka iyo inay ku weeraraan qaar ka mida marinada maraakiibta ugu muhiimsan adduunka 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Muddadaasi waxay Xuutiyiinta boqolaal gantaalada balastiga ah iyo kuwa kuruushka ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weerareen Israa'iil." Duqeymaha cirka ee Israa'iil ayaa noqonaya weerarkii ugu horeeyey ee ay ku qaado dalka Yemen tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Weerarku waxuu ku soo aadayaa iyada oo ay sii kordhayso cabsida laga qabo in colaadda Gaza ay ku baahdo guud ahaan gobolka. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka Wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan subscribe saar kanaalkeenna oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. Intaa ku kulmeeno wararkeena soo socda, nabadgelyo.